Asad waxaan leeyahay jiilka cusub iyo annaga qurbo joog haddaan nahay ayuuna madadaaliyaa. King of City ha loo baxsho Asad Xaajiyow, Dal Nuursha ha laga soo wareejiyo, waayo Asad Xaajiyow waa wiil gabdhihii iyo dhalinyartii Soomaali joogtay hal abuur haddee shaqata u sameeyey, hadday tahay inay moraalkooda soo ceshtaan, inay farxaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkayga Asad Xaajiyow oo gaaray 3 million. Oh my God, guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waa idin salaamay anigoo ah walaashiin Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina sida YouTube-kayga kor ugu wadaan. Ilaahay kor ha idinku qaado. 10,000 ayaa ku soconaya jidkii 10,000 insha Allah. Guys, team Ruqay Official dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa inaad barta comment kusoo qortaan hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya afka team Ruqay Official intii ugu xiran dhammaantooda, anigoo mas-uul ka ah Asad Xaajiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah. Wiilkan waxaan leeyahay King of City dayaxa laga bedelo, King of City maxay hatay Asad Xaajiyo ha loo bixiyo, maxaa yeelay dhalinyartii oo hal abuur u sameeyey, maxay hatay gabdhihii iyo dhalinyartii Soomaali joogtay dhammaan oo u kala kiciyey. Wallaahi Asad waxaan leeyahay jiilka cusub iyo annaga qurbo joog haddaan nahay ayuuna madadaaliyaa. Anigoo u daabanin maalintii hurdamaba iga imaatabo. Wiilkaas waxaa ka muuqda iimaan, waxaa ka muuqda akhlaaq waalidiinta soo koriyeen. Waxaan leeyahay wiilkiina Ilaahay subxaana watacaala ha idiin dhowro, il iyo cadow Allah idinka qabto. Waa wiil sharaf leh. Youtuberskiisa asigoo dad caynaya maanaan arkin, asigoo dad ku dhegan maanaan arkin, walow haddii la soo caayo xataa uma soo jawaabo. Marka waa ku xirannahay, waxaan leenahay 5 milyan, 20 milyan aan ku rajeynayna insha Allah.
Awood waxaa ka muuqda muwaadinimo uu ku soo jiidan karo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ninkaas asagoo hore aflagaadi iyo dad wax u geeshan wuxuu 3 milyan ku gaarsiiyey aqoontiisa iyo kartidiisa.
Saaxiib, dadaal badan aad soo samaysay, waqti badan baad soo bixisay, waxaan ku leeyahay hambalyo.
3 milyan ma aha tiro ee waa kalsoonida ummadda dhan. Marka in qof kalsoonidiisa uu ku siiyo wax sahlan maaha.
Caan waa la noqon karaa, laakiin qulubta dadka lama kasban karo.
Magaalada Muqdisho uu maanta joogo oo 3da milyan ku gaarina waxay farxad iyo reyreyr u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed caasimadda Soomaaliya ku nool.
Asad Xaajiyow youtuber maaha ee waa cod u taagan jiilka cusub ama jiilka dhalinyarada.
Haddaa qof wanaagsan tahay, saan iyo si ka fiican ayaa lagu faaninayaa. Ummadii dhan waxay u qirtay inuu wiil wanaagsan yahay Asad Xaajiyow. Asad waxaa ku leeyahay 3 malyan iyo ka badan aan kuu rajeynaya. Hore u soco. Waxaan leeyahay Asad Xaajiyow hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Guushaada waa guusha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayay guul u tahay. Wiilkeenii aan fiirsano ayaa tahay oo numberka youtuberska ugu fara badan oo jiilka cusub u taagan. Walow qurbo joog haddaana xataa annaga waa hee noo tirsan tahay, waana madadaalisaa, waa ku daawanaa. Markaa shaqada dhameyno annagoo ku daawanin ma seexano, ma fahamtay? Marka waxaa ku leeyahay 20 milyan, 30 milyan iyo cimri dheer aad ku gaarto iyo cibaado suuban. Hore u soco walaalkee, guuleyso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum. Wallaahi Asad waxaan leeyahay jiilka cusub iyo annaga qurbo joog haddaan nahay ayuuna madadaaliyaa. Anigoo u daabanin maalintii hurdamaba iga imaatabo. Wiilkaas waxaa ka muuqda iimaan, waxaa ka muuqda akhlaaq waalidiinta soo koriyeen. Waxaan leeyahay wiilkiina Ilaahay subxaana watacaala ha idiin dhowro, il iyo cadow Allah idinka qabto. Waa wiil sharaf leh. Youtuberskiisa asigoo dad caynaya maanaan arkin, asigoo dad ku dhegan maanaan arkin, walow haddii la soo caayo xataa uma soo jawaabo. Marka waa ku xirannahay, waxaan leenahay 5 milyan, 20 milyan aan ku rajeynayna insha Allah. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkayga Asad Xaajiyo oo gaaray 3 million aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku rajeynayaa sanadka kale soo socdo milyanka afaraad buuxi, sanadka kale ku xigo milyanka shanaad buuxi, insha Allah. Wallaahi Asad Xaajiyow halkan ugu hambalyeynayaa 3da milyan oo gaaray. Asad Xaajiyow youtubers keliya maahan, wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed inuu dhiirigeliyo. Waxaa ka muuqda wiilkaas wadaninimo, dad jacayl, iimaan, akhlaaq. Waalidiinta soo koriyeen waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Asigane meeshuu hadda kusii socday meel ka fiican oo rajeynayaa. Asad Xaajiyo wuxuu u taagan yahay waxaa weeye jiilka cusub inuu, maxay hatay, remote u noqdo, jidka fiican oo tuso, shaqo abuur u sameeyo. Walow annaga qurba joog haddaanahay, xataa Asad Xaajiyo wuxuu noo yahay fore bilda aan ku dayano, because wuuna madadaaliyaa. Aniga iyo xaajiga markaa shaqada dhamaysano, fadhiga inta iska fariisano, asigoon u daawanin habeenkaas maba hurdeenaba haddaan ku dhahone. Wuuna madadaaliyaa. Youtuberska lama daawado. Wallahi ani haddii waqti aan haysto YouTube ma daawado, YouTube-kayga keliya aan daawadaa, kan ku xigana Asad Xaajiyo. Guys, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay anigoo ah walaashiin Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina sidaa YouTube-kayga kor ugu wadaan. Ilaahay kor ha idinku qaado. 10,000 ayaa ku soconaya jidkii 10,000, insha Allah. Guys, team Ruqay Official dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa inaad barta comment kusoo qortaan hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya afka team Ruqay Official intii ugu xiran dhammaantooda, anigoo mas-uul ka ah Asad Xaajiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allah. Wiilkan waxaan leeyahay King of City, dayaxa laga bedelo King of City. Maxay hatay, Asad Xaajiyo ha loo bixiyo, maxaa yeelay dhalinyartii oo hal abuur u sameeyey, maxay hatay, gabdhihii iyo dhalinyartii Soomaali joogtay dhammaan oo
Awood waxaa ka muuqda muwaadinimo uu ku soo jiidan karo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ninkaas asagoo aflagaadi iyo dad wax u geeshan wuxuu 3 milyan ku gaarsiiyey aqoontiisa iyo kartidiisa.
Saaxiib, dadaal badanaad soo samaysay, waqti badan baad soo bixisay. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
3 milyan ma aha tiro ee waa kalsoonida ummadda dhan. Marka in qof kalsoonidiisa uu ku siiyo wax sahlan maaha.
Caan waa la noqon karaa, laakiin quluubta dadka lama kasban karo.
Magaalada Muqdisho uu maanta joogo oo 3da milyan ku gaarayna waxay farxad iyo raynrayn u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed caasimadda Soomaaliya ku nool.
Asad Xaajiyow youtuber maaha ee waa cod u taagan jiilka cusub ama jiilka dhalinyarada.
Of course, waa taa ana idin lahaa. Asad Xaajiyow youtubers maahan, laakiinse waa jiil u taagan, waa nin u taagan jiilka ummadda Soomaaliyeed. Waa aragteen dhalinyarta, gabdhaha, wiilasha, sida u dhiirgelinayo, sida ugu faraxsiinayo, sida u jecel yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi ani habeenkaas waa daawadaa markii shaqada aa dhameeyo, ani xaajiga fadhiga markaa fariisano, asigoon daawanin hurda maba iga imaanayso. Wuxuu soo daynaayo waxayba noo tahay farxad wiilkeena Soomaaliyeed ee hee guusha Soomaaliya ee uu soo hooyay maana keligiis uma soo helin. 3 malyan iyo ka badan aan kuu rajeynayaa. Hala share garay videogan, igana gaarsiiya hambalyada. Halka iga daawanaysaan waa Ruqay Habi. 3 malyan walaal waxaan ku leeyahay guuleyso, 20 milyan, 30 milyan, cimri dheer ku gaar, insha Allah, allahuma aamiin. Guys, team Ruqay Official dhammaantiina barta comment waxaa kusoo qortaan hambalyo Asad Xaajiyo, hambalyo Asad Xaajiyo, hambalyo Asad Xaajiyo. Walaalkeena annaga dhan ayuuna madadaaliyaa. Qurba joog haddaan nahay, jiilka cusub hadda soo baxaya ee waddanka jooga hadday tahay. War wiilkan waa wiil Ilaah subxaana wa tacaala akhlaaq siiyey, dad macaayo, walow haddii la caayo xataa dadka uma soo jawaabo. Guys, waxaa idin leeyahay sidaas iyo wadadii 10,000 oo ku soconaana gaarsiiya anagana 10,000. Ruqay Official, subscribe, like, share, comment. Bye bye.